Maxaa usoo qaadan weyday oo lagu kansalay shirarka Garowe lagu qaban karo? Waaba haddii annaga Cumar Maxamuuda aan raacsannahay Siciid Deniye, Ciise Maxamuudna aad leedahay ma raacsana. In adeer macaan, UK cadaaladda ha ka tegin. Aniga hadda waxaan ku arkaa qof la shaqaynaya Siciid Deni laftigiisaa la shaqaynaysaa, waana sheegtay Deni baan la shaqaynayaa baad tiri. Waxaadna rabtaa inaad shaabad Cumar Maxamuud dusha uga dhufatid. Inaad noogama dhufan kartid Siciid Deni. Aniga Cumar Maxamuud markaan ahay ismaa imatala. Haddii Islaam Bashiir Islaan Cabdulla uu dhaho Cumar Maxamuudow maantay Deni baa loo niikinayaa, in adeer macaan waa u niikinaynaa. Hadda meel uu Islaan Bashiir ku yiri Cumar Maxamuud baa Deni taageersan, qabiilada kale oo mataqaana Puntlandna waa mucaarad ma ay jirto. Meeluu Islaan Ciise ku yirina ma jirto. Su-aasha uu i weydiiyey doon waxay tahay: ma jiraa siyaasi miisaan leh oo Cumar Maxamuud ah oo ka soo horjeeda Deni? Maalintii dhalinyarada la xiray 34 siyaasi baa warqadan hadda ay hadda aan saaranay kugu tusi karo. Waana tana, ha, waa tana, oo weliba aan magacyadooda ku tirin karo. Haye.
Anigu waxaan ku weydiiyey since when, ilaa goorma?
Isug In adeer macaan, meesha waa la xisaabtamayaa.
Maya,
Isug.
Waa ku salaamaya.
Aniga ma rabo inay shaabad madaxa la iga dhufto, isug.
Maya, anigu waxaan ku weydiiyey goormay Goormay mucaarad?
Magacayaga lagu baalkay. Waa balaayo Kastoo caytamaysa annagana la dhaho waa Cumar Maxamuud.
Horta dhegeyso.
Xageebaha shatiga qabiilka goormaanu siinay? Goormaanu siinay shatiga qabiilka?
Horta dhegeyso.
Caduuno, horta wax yar waa idin salaamayaa ee dhaanna ha Maya, hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo Caduuno.
Aa, kana inaad one minute sug, inaad sug.
Caduuno, horta ma shakhsiyadaadaad ka hadlaysaa mise beesha Cumar Maxamuud baa horta arrinta ay ku sugan tahay iyo siyaasadda guud ee gobolka Mudug baad ka hadlaysaa? Labadaas kala garan.
In adeero macaan isu gabadhaana isha macnaha UK baa nashaabadaysay. Halkaas maxaa uga jeedaa? 34 siyaasi ma uga jeedaa halkaas?
Ma ardayda iskoolka sida maanta imtixaan gashay miya?
34 siyaasi oo reer Puntland waa kuu tirin karaa weliba magacyadooda oo reer Mudug ah. Waa Cali Xaaji, waa mataqaanaa rag madaxweyneyaal soo noqda, waa Nuurudiin Aadan Diiriye, waa 34-tii, waa labeentii reer Muduga wey, waa siyaasiyiintooda wey. Waxay diidan yihiin warqadii Deni uu dhalinyarada ku xirxiray, caburintii bay diidan yihiin, kaga soo horjeedaan. Ha. Marka ay gabari inta timaada ay dhahdo Cumar Maxamuud baa Deni taageersan, Ciise Maxamuudna waa mucaarad, oo aniga mataqaanaa ay leedahay reerkiinaa taageersan keligaabaa tahay, oo aysan soo qaadanayn warqadihii Siciid Deni uu ku banaday shirarkii Ciise Maxamuud Garowe uu ku banaday, dee inaad artaasi waa cadaalad darro, laymana shaabadayn karo. Gabadhan waxay ii marsiinaysaa kaar ah in dadka baraha bulshada ka caytamayo dhan Cumar Maxamuud yihiin. Imana marsiin karto aniga. Meel ay qabiilka ku qaateen ama ku soo galeen ii keen aniga.
Kabtan Cayuuna, waxaad su-aasha waa kaaga jawaabaya maadaama aad ku eedaysay Ciise Maxamedku waa ka jawaabaya.
In adeer macaan isugtay UK isug, doodeenna ha leexine. Aniga marka aad igala hadlaysid, fiiri siyaasad. In adeer Dani waa siyaasi. Qof kastoo reer Puntland ah oo aragtidiisa la dhacsan baa taageeraya, qof kasta oo reer Puntland oo aragtidiisa mucaaradsan baa taageeraya. Laakiinse kaama yeelayo qabiil dhan baa waxay isku raaceen muxaafadnimada Deni baa isku raacay, kaama yeelayo. Aniga hadalkayga waa cadi, waana soo dhigay.
Waay, waa mahadsan tahay. Ii kaadi marka.
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo ereyga uu igu eedeeyey, uu yidhi Ciise Maxamed mucaarad ma yihiin, maxaa uga hadli weyda warqad? Kabtan Cayuuna waa sax. Shirkii uu dictoorku hogaaminayay iyo kooxdii siyaasiyiinta ee mucaaradka ee Dani kasoo horjeeday albaabadaa loo laabay, waana loo diiday. Inaad iga muudh iga galbal, muudh iga gal, muudhka iga galbal.
Magaca u sax. Eeg, Wiilka magaca u sax ayuu
Inaad naa bal muudhka naga gal moojiye, bal inaad muudhka iga galbal.
Inaad been dusha ka saartay.
Muudhka iga galbal, islaamaha dee iga qabo.
Magaca u sax.
Inaad muudhka iska galbal.
Kaa galaya, magaca u sax.
Muudhka iska gal, magacooyada wasi muudhka gal. Dhiyo waxaan rabaa inaan anigu fakti ka hadlo, islaama suuroonaya ma baahni. Anigu xaqiiqda lagu anigu munaafiq may, way taqaana. Dhulbaantaa runtaan u sheegaa, Isaaqa runtaan u sheegaa, Wiyaa runtaan u sheegaa. Waxaa albaabada loo laabay dhammaan xusbigaas uu dictoorku hogaaminayay. Dictoorku Guuleed intuu soo istaagay Garow wuxuu yidhi Danay waa khaayin.
Sorry, sorry.
Waa khaayin buu yidhi, waa in laga saaraa buu yidhi dalka. Dalkeennina waxaa la wareegay buu yidhi ajaanib, ajaanib baa la wareegay dhulka, amnina gacanta kuma hayno, Imaaraadka baa waddanka qabsaday, isagaa la wareegay. Koox siyaasadeed oo Danay kasoo horjeeda bay lahaayeen. Iyagoo Garawa jooga bay khudbaddaa ka jeediyeen. Danay waa ogaaday inay koox iyaga mucaarad ku tahay, albaabadaa loo laabay. Isma qoseeyaan taageerada Dane iyo cidda mucaaradku ah. Kooxdana way caddaysteen, Danayna way eedeeyeen, Imaaraadkana way eedeeyeen, wayna ka soo horjeesteen Danay. Ciise Maxamuud inta ugu badan iyo siyaasigana way ka soo horjeedaan Danay, mana taageersana. Cumar Maxamuud badanna way ka soo horjeedaan, inta wax garanaysa oo badanna way ka soo horjeedaan Danay. Laakiin waxa raacsan shacabkii iyo wax magaratadii.
Haddaad aragtid waxaa la nin waalan oo ciyaar iyo dhagax daba tuuraya, haddaad aragtid dee waa waxa ay ku daba tuurayaan waa. Haddaad aragtid qof waxba dee Danay meeshuu jooga waa aragtay. Ninka dadka waalan iyo Danay raacaan waa jabaan. Anigu Danay waa mucaarad baan ahay. Danay baa lacag ka soo qaadatay. Anigu 10 sanaan Danay mucaarad ku ahay. Waa ninka Puntland burburiyey, waa ninka dalka waalay, waa ninka meel anigu habraan jaahiliinta iyo meelaan ordamay waxbaa qoray, waxbaa akhriyin. Anigu halkana documentary cad kuusoo dhigay adan weliga arkin oo Boosaaso xarmo ku yaala oo Imaaraad ku leeyihin baa kusoo dhigaya, oo daroomo lagu iibiyo, alaab lagu qaado, diyaarada lagu qaado, ciidamo lagu waxeeyo, wax kasta halka kusoo dhigaya cayuno oo cad oo proof indhahaaga hadda ku arkaysid. Dani waa xameytiga bari degan. Aljasiiraa laga soo daaya, idaacadaha ugu waaweyn baa laga soo daaya. Degmada bari baa la dhahaa xitaa baana laga soo weerara, Suudaan laga soo weerara oo Jaad hub la geeya. Aniga ma taageersani Dani, dadka wax magaratada iyo dadka jaahiliinta baa taageersan, laakiin xaquuqda in runta ka cararta cayuuna looma baana. Waan ku ruux kur shacabkaagu maxay mudaharaadi weyn daysan Dani taageersanayn? Warqadda intay laad ku dhuftaan may dhahaan magaalada annaga waxaysan ma mudaharaadin, wariyaashiina waa la xidhxidhay, shacabkana ma soo bixi karaan baa layidhi. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, way jiraan dad badan oo mucaarada oo Cumar Maxamuuda, laakiin dad badan oo majority oo raacsan baa jira Danay. Wax magaratadoo dhan baa raacsan. Anaa hadda kule qofaa wax garanayn oo dhan Danay buu raacay, mid lacag ku raacay, mid Danay waa qurux badan yahay ku raacay, mid financial siiyey.
Adaa ku wata. Hal su'aal inaad ere, hal su'aal adaa ku wata. UK waxa ay tiri Siyaasiyiinta maya, inaad ere de aniga ay shaabadaysa isug waxa i leedahay inaad ere horta hadalkaaga waa isaga kaa dhex qaldan.
Aniga ha igu shaabaday.
War qabiilka ma waxaa matala siyaasi mise isin? Bal intaa iga jawaab bas, intaa iga jawaab. Qabiilka ma siyaasi matala mise isin?
Niyow Waagii hore isimaa matali jiray, laakiin hadda waxaad moodaa siyaasiyiinta inay matalaan oo meel iyagu ku hadlaan afafka qabiilka.
De inaad markii bas de siyaasi mag ma qaado, qabiilna ma taqaanaayo, ma baalkeeyo, waa kaa xirmatay marka dooda bas. Marka aniga isinkayga ay matala, wabillahi tawfiiq. Aad waa mahadsantahay inaad.
War waa idin salaamay madasha, waa salaamay dhammaan. Wiilii gabar baa meeshan ku gogoosta, ma qaadan karaa horta idinkoo raalli ah? Waaba la ii weynayay, maasha Allah. Waa mahadsantahay wiilka qolka iskale iyo dhammaan bulshada dhan waa salaamaya. Wiilii gabar baa halkan ku gogoostay. Horta gabadhu waxay tiri yaa haddana i qaaday gabadhu, ma qofkaasaa la siiye miya aamusaa? Gabadhu waxay tiri Cumar Maxamuud oo dhan waa muxaafid. Waa mahadsantahay. Cumar Maxamuud oo dhan waa muxaafid waaye. Hadday rabaan gobolkooda mudaharaad waa ka samayn kareen, waa runteed, laakiin kama ay samaynin. Siciid Cabdulaahi Deni meel kasta oo bara bulshaa waxaa hadda qaylinaya oo taageeraya waa Cumar Maxamuud. Twitterka qofkii tagaa tegey, TikTokga waa loo jeedaa. Cumar Maxamuudna hal qof oo victim ma matalo, qabiilkana dhalasho meel lagu bixiyo TikTok kuma taalo. Cumar Maxamuud Deni bay wataan. Deni waa madaxweyneheenii, waa madaxweynihii Puntland, waa madaxweyne 4 sano mandate haysta. Qof buuqa iyo qof qayliyaba Deni waxba lagama qaadi kara, mandatekiisa markuu dhammaystuu tagayaa. Dowladda Puntland baan leenahay, jiritaankeedaan leenahay, waa ilaashanaynaa, waa rabnaa, iyadaa naga badan, waa ku seexanaa, waa kusoo toosnaa. Dalku burbur iyo calqaladu iska gala 91-dii wixii ka dambeysay, haddana waa dal nabad ah oo la wada harsado, waana nagu filan yahay. Qofkii mucaarada oo mucaaradadiisa aysan cay iyo daldumis ku dhisnayna waa soo dhaweyneynaa, laakiin in shaqsi la caayo, in aabba iyo waarid loo gudbo.
Cumar Maxamuud baa taa qurxe.
Haa, Cumar Maxamuud baanahay.
Maxaad ku taageersan tahay Deni oo kuu qabtay?
In madaxdii oo kuu sheegaya in madaxdii la jaaifeeyo waa qalad, laakiin madaxweynuhu dhaliil waa yeelan karaa. Madaxweyne kasta qabyuu ka tagaa, madaxweyne qabyo dhammaystira ma jiro, meeshuu rababa ha joogo. Madaxweynayaashii dalka ka tago qabyada ka tegayuuna la mid noqon doonaa, laakiin 80% dalka waxbuu ka qabtay, annaga waxbuu noo qabtay, dowladda iyada Puntland waxbuu u qabtay, shacabkeeda waxbuu u qabtay. Inta dhimanna madaxweynuhu waa noo dhammaystirayaa.
Adigu iska daa dad kale isku qaadin. Puntland dad badan baa degan, dadaan Daarood ba ahayn baa degan. Adigu waxaad tiri gabadh Cumar Maxamuud aanay, waa ku qanacsanahay, Dani waa qurux badan yahay, Dani waa waxbaa daldashay. Adigu deegaankaaga Dani muxuu qabtay? Kabtan Cayuun iska daayo.
Aniga deegaankayga markaan gabadha Puntland darada ahay wuxuu u qabtay horta Daacish uu iga saaray, kow waa iga sifeeyey.
Puntland kuma weydiin walaale, waxaad tiri habar eeg af Soomaaliga baro.
Anigu Puntland darad baan ahay.
Adigu waxaad tiri Cumar Maxamuud baana deegaankaaga gobolkaaga Gaalkacyo muxuu qabtay?
May, anu markaa meesha kasoo degay iyo daba mar aniga af Soomaali buug iguma dhigaysid, moogta kaa rabtin iguma qasbaysid. Aniga gabar Puntland daradaanahay, af Soomaaliga
Puntland kuma weydiin walaale, dad Puntland badan baa saaran meeshan. Waxaad tiri gabar Cumar Maxamuud, dooda Puntland ma ahayn, fiir dooda haduwin, dooda Puntland ma ahayn. Waxaan aniga Cayuun baa waxaan isku haysanay Dani ma taageersanay, waa taageersan. Adigu haddaa gabar Cumar Maxamuud tahay, muxuu kuu qabtay Dani? Deegaankaa degan tahay muxuu ka qabtay? Intaa dadka u sheeg. Soomaali ma taqaanid miya?
Yaa gabadha way soo noqonaysaa waan u malaynayaa.
May, waa ku jira gabadhan Mudug galay, hee, ku soco.
Walaala, deegaanka waxaa tiri waan taageersanahay. Marka si aad dadka u fashishid, saa u taageersan tahay, wuxuu kuu qabtay dadka u fashay, dad baa ku dhageysanaya.
In adeer muud gal. Horta anuu gabar Puntland daradaan ahay, qof reer Puntland ah Puntland igala hadli kara. Anuu Puntland darad haddaan ka dega, gabar Cumar Maxamuud ahay. Gobolka Mudug waa ii nabadeeyey, gobolka Bari waa ii nabadeeyey.
Muxuu qabtay Mudug Dani baa lagu leeyahay haddaa Cumar Maxamuud tahay oo aad taageersantay intaas.
War bal adigu muud naga gal, anagaa sheegayn wuxuu noo qabtay.
Bal noo sheeg in adeer noo sheegay.
Mudug wuxuu ka dhigay nabad, Bari wuxuu ka dhigay nabad. 10 sano madaxweyne tegi ma jirin, isagaa ugu horreeyey.
Mashaariicda laga qabtay noo sheeg.
Gobolkii Sool. War niyow aamus horta. War yaa Ilaahay yaqaan, dadkaa qalbada xanuunaysa. War aamus.
Afkii jabsatay.
Wadada isku wadaduu dhisay, dalkii uu nabad ka dhigay, nabad wax ka fiican ma. War anigu muran maraba, muudgal, muudgal.
Dee noo sheeg in adeer macaan.
Daacishkii buu dalka ka sifeeyey, Khaatumo maqnayd buu soo celiyey.
Maxaa ku taageersan tahay?
Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ma qayliyaadna ma qaylinaysaa muudka markaa ka baxa
Dee noo sheeg mashaariicda, kow laba noo dhe iyo wadada.
Dadka ukaadi, cayuuna ukaadi. Gabadhu af Soomaali walaal waa kuugu soo celinaynaa gabadhu.
Aniga ha igu soo celin, adigu Firdhiye ka sheekee, abbaay, adigu Firdhiye ka sheekee.
Dheeraa baa tahay. Adigu deegaanka Cumar Maxamuudka muxuu kuu qabtay?
No way, waxba kaama khuseeyaan.
Muxuu qabtay?
Waxba kaama gelin, adigu Firdhiye ka sheekee, qurxe.
Anoo reer Puntland, anoo Cumar Taageersan.
Waxba ka sheekee, abbaay.
Ka jawaab su'aalaha, noo sheeg mashaariicda la qabtay, anoo Cumar Maxamuud.
Maya, ukaadi caduuna, anaa idin dhex geliya, ukaadi walaal quruxey, meel kale ha isku qaadin. Su-aal baa lagu weydiiyey, qofka af Soomaaliga bartaa. Su-aal baa lagu weydiiyey, waxaad tiri gabar reerkaasa baan ahay, waan taageersanahay. Wuxuu kuu qabtay uga jawaab, cayuun, intaas weeyaan.
Hay saarin aniga daqiiqadaa la isiiye, aniga igu xiran yihiin ina adeer muudka marka anu aan hadalka soo dhigo qaado. Meesha Qaatumana loogama hadlaayo, Firdhiyana loogama hadlaayo. Siciid Cabdilaahi Deni anigu madaxweynahayga yahay, waxba dadka yaan la tuurin. Wuxuu ii qabtayna beerka ka ogsiini, inta ka dhimana wuu ii qabanayaa.
Aad waa mahadsan.
Bari bari buu nabadeeyey, Mudug buu nabadeeyey.
Inaad Cumar Maxamuud ahayn baa noo sheegtay. Naga galmudug.
War Cumar Maxamuud adiga nabad lagaagama hayo.
Horta aad waa mahadsan.
Adaa muran ku jiro.
Aad waa mahadsantahay inaad waa mahadsantahay.
Muud gal, muud, muud, muud gal inaad raamaadsan tahay.
Adeer, muud gal, way kaa dhacday.
Siciid Cabdilaahi Deni intuu
Way kaa dhacday.
Inaad yarow inagu soo celi haddaba calanka halkaa saaran iyo Baran Iyo imtixaanka inagu soo celiya arrintaas rabnaa inaan ka hadalno.
Way ka dhacday baa adeer gabadha anaa lay ballaariyay muud. Horta UK aad baan kuu salaamaya iyo asxaabta meesha saaranba. Hadda waa isla fahanteen, soo ma jeedaan? Waxay ku leeyihiin qof kasta oo baraha bulshada ka caytamaya waa Cumar Maxamuud. Haddaad weydiisid war ruqsadda Islaam Bashiir baa ilaa Cumar Maxamuud matale uu kugu dhuftay inaad Dani u niikisid, noo sheeg, kuma sheegi karo. Haddaad dhahdid hal waxqabad oo Siciid Deni gobolka Mudug u qabtay oo Cumar Maxamuud degan yahayna ii sheeg, kuma sheegi karo. Aniga waxaan ahay reer Puntland, aniga waxaan ahay cirka. Inay markay fuusto tahay oo dadkan miidiyaha jooga annagana sheeganayaan waa caddahay. Waxaana Ilaahay xamdigiisa intay halkaas ka hadleen in aanu daynay oo ay waayeen hal mashruuc ah oo uu Siciid Deni gobolka Mudug u qabtay. Ay waayeen hal mashruuc ay waayeen, waana Ilaahay xamdigiisa. Waan dhegaysanaya, waan u aamusay. Waxay ku bilaabayaan fiirsada, anoo reer Puntland kuma oranayaan, anoo Cumar Maxamuudah, anoo Heblaayo Maxamuudah, waxaan taageersanahay Dani 90% Cumar Maxamuud, waxaan taageersanahay Dani. Marka inta u gejisid aadade hal ilaan Cumar Maxamuud baa tahay, bal noo sheeg mashruuca uu kuu qabtay Dani, faa'iidada ku qabtayna. Wuxuu ku leeyahay maya, anoo reer Puntland, anoo reer Puntland. Oo markii hore ma reer Puntlandnimadaada fuush, maxaad Puntlandnimada markii hore uga
Misay ka dhimatay maystira Caduunow?
Haddaba kaas inaad markay dadkan waxaan leenahay, war haddii annaga naloo maagayo qabiil oo weliba dadka Soomaaliyeed oo aad noo maagaysaan qabiil Cumar Maxamuud la yidhaahdo, qofka waxaad keentaan shaabad uu Islaam Bashiir inta ku dhuftay dadka miidiyaa jooga uu yidhi noocaaya dadka ma jirto. Ay dadka Cumar Maxamuud mucaarad iyo muxaafad bay isugu jiraan. War saacaddan kuwaa Shabaab taageersan, nimankii Cumar Maxamuudaad 18-ka ahaa ee Gaalkacyo dadka ku leynaya maanay matalaan? Bal idinkaa su-aashaas idin weydiiyey. 18-kii ninee dhudi dilay oo maayirkii gobolka Mudug dilay oo qarxiyey, lix baa Cumar Maxamuud ahay, may matalaan aniga? Ilaah baa idinku dhaarshay, may matalaan? Sidaasoo kale weeye, shantaas farood weeye ummaddu. Qof kastana aragti buu leeyahay, mucaarad iyo muxaafad buu leeyahay, laakiinse ma jiro meel intay qabiilo ku ballantay ay tiri hebel aan taageerno, hebel aan diidno. Haddayba sax tahay, maxaa dad Majeerteen ah saacaddan Daacish ay ugu jiraan? Cabdulqaadir Muminsonin Cali Salebaana maaha hadduu.